Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa shalay wuxuu ku yimid booqasho magaala madaxda ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynahooda iyo golada wasiirada, xildhibaanadooda iyo shacabka reer Kismaayo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Maanta oo Khamiisa oo bisha 8-da Julaay waxaa jiray shirkii golaha wasiirada ee maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha shirkaas ayuu shir guddoomiyey oo ka qayb galay, iyadoo laga dhageystay warbixinno wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, howlaha ka socda iyo mashaariicda ka socota dowlad goboleedka Jubbaland iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo sababta u fuli waayeen. Aad baan waxaan u dhegeysanay wasiiradihii dhigeenna ahaa ama nagu aadanaa waxyaabaha maamul goboleedka ka socda iyo wixii fulay iyo waxaan fulin iyo caqabadaha hortaagan. Markii caqiiran shirki wuxuu kusoo gabagaboobay in shirar kale oo gaargaar ah ay wasaaradaha yeeshaan galabtay, oo wixii caqabada ah meesha laga leexiyo, wixii maanta ka dambeeyana si wanaagsan loo wada shaqeeyo, oo wixii mashaariic caqabada jirana laga wada hadlo, oo si Jubbaland wixii ay xaq u lahayd oo mashaariic ahaa looga hirgeliyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.